Halkani waa xarunta dhexe ee wasaaradda caafimaadka Somaliland. Waxaa si habsami leh uga socda warbixinta maalinlaha la xidhiidha xanuunka COVID-19. Doctor Xuseen oo ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa waxa uu sheegay in 24kii saacadood ee ugu dambeeyey ay baadhitaano ay ku sameeyeen 83 qof laga helay xanuunka COVID-19. 19 ka mid a dadkaasi waxaanu sheegay in ilaa hadda aanay jirin 24kii saacadood ee ugu dambeeyey cid u geeriyota xanuunka COVID-19. Doctor Xuseen oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in tirada guud ee ilaa hadda xanuunkan ay u diiwaangeliyeen wasaaradda caafimaadka Somaliland ay gaadhay 446 qof, halka ay dhimashaduna ay marayso 24 qof.
Intii cudurkani jiray, laga bilaabo maalintii qofkii u horreysay aan xaqiijinay ilaa maanta, 449 qof ayaa cudurka laga helay. 24kii saacadood ee u dambeeyeyna 19 qof baa laga helay. Tirada guud ee intii cudurkani bilaabmay la daweeyey ee ka bogsatay cudurka gebi ahaanba waa 73 qof. Wax dhimasho ah oo cudurkaasi maanta Somaliland ku dilay oo lasoo sheegay ma jirto waddankeena. Tirada guud ee dadkii dhintay intii cudurkani jirayna waa 24 oo isma ay bedelin maadaama aan maanta cidi dhiman. Tirada guud ee cudurka laga shaybaadhay waxa weeye 1819. Waa intii cudurkaasi jiray oo dhan. Tirada guud ee cudurkan laga egay goobaha dalka laga soo galo waa 1949. Tirada guud ee la soo hadashay 24kii saacadood u dambeeyey meesha call centerka oo soo garaacday 998 988 waxa weeye 8497.
Waxaanuu si dhow la dardaarmay dadka ay da'ahoodu tahay 20 jir ilaa 39 jir oo ah dadka ugu badan ee xanuunka COVID-19 laga helay. Waxaanuu sheegay in taasina ay sabab u tahay in ay yihiin dadkaasi dadka ugu badan ee booqashada badiya ama isku yimaada. Waxaanuu si dhow ugula dardaarmay in ay raacaan wacyigelinta iyo amaawirta ay soo saarto wasaaradda caafimaadka Somaliland ee kala fogaanshiyaha iyo in nadaafadda kor loo qaado. Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.